Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aada joogtaan. Qodobada wararka aan caawa idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Waxaan ku idhi badan nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo oo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano, idinka uma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo harayo. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad caynee, iyagaa soo haraya ugu dambaysa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isu dhiibay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Hase yeeshee Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hadalkiisa sida aad ka arkaysaan, dhowr bilood ka hor ayuu madaxweynaha tala siiyey. Waxa uuna u sheegay in labadaasi nin ay yihiin laba nin oo kansara oo dhib badan. Sidoo kalena madaxweynaha uu talo ku siiyey inay waa inuu ka joogo dagaalka ka dhanka ah madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayuu ula jeedaa dabcan. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhiga adeegay, Axmed Madoobe ayuuna weerar ku qaaday ilaa uu dagaalkiisii gaaray in uu waaran maxkamadeed u jaro oo ku tilmaamo dembiile qaran. Hase yeeshee ugu dambeyn maanta waa iska dhiibay, waxauna ka degayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidee u aragtaa adiga daawade? Aragtidaada ila wadaag. Maxay kula tahay in Rooble uu sidan u saadaaliyey in ugu dambeyn labada nin ay yihiin laba nin oo kansara, Xasan Sheekhna ay kasoo hari doonaan, xitaa ninka kasii dambeeya ay kasii hari doonaan? Rooble ma la dhihi karaa waa siyaasi rugcadaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, share garay. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee, sida aad halkan ka arkaysaan waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhowr bilood ka hor ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay: madaxweyne, ka joog Puntland iyo Jubbaland ama Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyaga ayaa kaa soo haraya. Haddii aad la dagaalantana dagaalkooda iyaga ayaa kaa soo haraya, ka joog. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waa uu diiday, waxa uuna fooda isdareen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ama Rukub ayay isdheheen sida aad u taqaano. Intaas kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tab iyo maaro u waayey Axmed Madoobe, ugu dambeyn waa isdhiibay. Maanta baarlamaanka ayuu ka sheegay inuu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni u hoyanayo. Markii sidan loola talinaya muxuu ugu hoyan waayo? Waa su-aal. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, labada nin waxay ahayn labadii nin ee Farmaajo bixiyey, Xasan Sheekh Maxamuud garabka weyn uu ahaa dharaarihii Badbaado Qaran. Hase yeeshee waa ku cibro qaada waaye waxaasoo idil. Dagaal ayuu ku qaaday Raaskambooni ayaa maryo dhiigle lagu kala furtay, waa lagu soo jebiyey ciidamadii qaranka, weliba ihaana ayaa halkaasi ka dhacday. Sidoo kale waxaa fooda laysku daray Beled Xaawo, inkastoo looga awood roonaaday Axmed Madoobe oo kaartadii iyo dagaalkii istaraatiijiyadii dagaalka ee dowladda federaalka wax badan laga bedelay oo nin halisa halkaasi la geeyo oo lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Haddana dowladdu ilaaya iminka guula taaban karo haba yaraatee ma gaarin. Ninkii sidiisa ayuu Kismaayo u fadhiyaa. Waa ninkii maxkamadda lagu xukumay ee eedeysanaha lagu tilmaamay ee booliiska lagu amray inay soo qabtaan. Laftirkiisu ma yareysto, maxkamad ama waaran maxkamadeed ayuu soo jaray. Xasan Sheekhna waxau ku tilmaamay eedeysane ina heble hebel iyo ina heble hebel in laysugu yeero ayay sheekadu gaartay. Ujeedkaygu ma ahan marka dagaalkii dhex maray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waa Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Hase yeeshee ninkan Maxamed Xuseen Rooble ah waa siyaasi rugcadaa ah oo aan la inkiri karin. Sababtu maxay tahay? Waxa uu sheegay bilo ka hor intii aysan fooda isdarin Axmed Madoobe madaxweyne Xasan Sheekh inuu kasoo hari doono Axmed Madoobe. Siciid Deni si lamida waxa uu sheegay inuu kasoo hari doono, ama cay ama la dagaalan ama ihaanayso saa doonta yeel, ugu dambeyn iyaga ayaa kaa soo haray. Waa soo hareen maanta, iyaga ayaa guusha wata. Nairobi ayay ku kifaaxayaan oo kafay ku cabayaan.
Iyagoo guul jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhulka ku jiiday. Maxay ka dhigan tahay marka arrintan? Waxaa la dhihi karaa arrintani waa fadeexad ku dhacday madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu mucaaradka Soomaaliya warkooda yeeli lahaa, maadaama ay yihiin dad ay isku dhera yihiin oo aan fadeexadda la jeclayn, haddeer ka hor ayuu guul gaari lahaa ayaa la dhihi karaa. Laakiin waa ka dhiga adeegay, rukubtiina waxa ay dhashay inuu dhabarka laga toogto, uu isu dhiibo ugu dambeyn. Axmed Madoobena dhoosha ayuu ka quslayaa. Inkastoo la sheegay inuu doorashadii ka laabanayo, haddana wax badan ayuu ku bedeshayoo in uu doorasho kale qabsanayo dadban oo mar kale caanshuba ayaa lagula heshiiyey. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogolaaday, sababtoo ah haddii uu diido mucaaradka ayaa halkaasi ka helaya fursad aada u weyn oo gooldana. Sidaasna ma doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, marka adiga aragtidaada waa inoo muhiim qeybta hoose ee commentiga. Rooble maxaa ka leedahay haddii uu yidhi ka joog lafuwa kaa weyne way ku jebisaa madaxweyne, ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u daatay Jubbaland iyo Puntland, maantana uu leeyahay waa isu dhiibay, maxay ka dhigan tahay? Si lamida raggii dagaalka ku qaaday Jubbaland iyo Puntland ee xildhibaanadu ay ka mid ahaayeen ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeegsaday, markaasi xaggee aadi doonaan? Xamsi intee aadi doonaan? Maadaama Axmed Madoobiye Xasan Sheekh ay xilligan heshiiyeen oo Deni Xasan Sheekhna ay heshiinayaan, xaggee aadi doonaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Waa lagu daadiyey dabcan sida muuqata, oo meel ay aadaan haba yaraatee deegaanadooda dadkoodiina waa ka dhinteen. Xasan Sheekh Maxamuudna ballantii waa uga baxay oo waa ka dhuuntay. Fadeexad ayay dhexda ka taagan yihiin, xildhibaan dambana soo heli maaya. Axmed Madoobe qofkii gallada waa yaqaanaa, qofkii dhib u geysta labadana waa yaqaanaa. Sidaa darteed xildhibaan ma soo siin doono sida caadiga ah qof ku dhibaateeyey Xasan Sheekh awgees, ama wax uga sheegay ama weeraray ama weerarkiisa abaabulkiisa qeyb ka ahaa. Maxay ka dhigan tahay marka arrintan? Rooble nin caadiya maaha dabcan. Aragtidaada qeybta hoose ee commentiga nagu reeb, muuqaalka like saar, share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Waxaad ila daawataa Rooble iyo hadalkiisa.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah intoodii badnayd waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jiraay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed. Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aada ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waataan horey u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wada hadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba. Waxaan kalsooni ku qabaa in bisaylka dadkeennu uu soo gaaray meel aan laga celin karin doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay weli jiraan kuwo qaba ama ku riyoonayo doorashadii dadbanayd, waxaan filayaa inay jawaabta ka helayaan malyanka codbixiyayaasha ah ee iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir.
Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku idhi badan nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo oo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano idinka uma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo harayo. Waxba qarash yuu kaa gelin.
Waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad caynee, iyagaa soo haraya ugu dambaysa.